Muuqaalka Wisbi laga soo qarxiyo maaragtay? Walaal, haddaa calool xun tahay ama calool jilicsan tahay, daawanin. Waxaa horaa waxaa loo yiri tuug intuusan tuug ku dhihin mataqaanaa uu tuug ku dhahaa. Dhiiqadii ceebta adaa dhex taagan maanta.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay, hadda Ilaahay baa ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad ummadda ceebahooda dabadda keento oo aad 90 kaba qodqoto oo fidiyo aad soo qarxiso, adigana Ilaahay aakhirka uu kusoo qarxinaya. Ninka halkaa ka muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Wisb, magaciisa saas waa magaciisa kale caadiga ma aqaane. Ninkani Wisb wuxuu dabadda la soo bandhigay oo uu aflagaadeynayay Dayax Dalnuurshe, Cali Saki, Maxamed Maame, Khadarkeyow iyo fanaaniin kaloo kala duwan oo weliba wax ka sheegayay. Haddaba dadkii oo dhan umay soo jawaabin Dayax Dalnuurshe mooyaane. Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaal raadiyey. Waxyaabo badan ayaa dabadda lagaga soo qarxiyey oo weliba muuqaallo isaga ku saabsana oo hadda aana halkan la keeni karin. Qofkii arkana waabuu arkay. Kolley hadalkiisa ku fogaan maayo, laakiin Dayax Dalnuurshe waa dadka aan hadalka kari karayn ee haddii wax laga sheego mar walba jecel inay u jawaabaan. Maxaa idii diiday, Dayax Dalnuurshow, inaad noqotaan sida Khadarkiyo oo kale? Khadarkiyo saddex shay oo fanaaniinta kale kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Cid kastoo caydo uma jawaabo. Adeeg qofka ku caaya markaad ku qososhay aad ka aamusto, wuxuu garanayaa inuu isagu khaladka leeyahay, laakiin markaad u soo jawaabto wuxuu garanayaa inaad adigu khaladka leedahay. Marka halka shay horta waan ku ammaanaya. Qodobka labaadaan ku ammaanaya waxa weeyaan, lama arag isagoo baraha bulshada ay qof siistaan is caayayaan oo 90 kaba isku dhegdhegan yihiin oo dad ay dhex gelayaan oo marba qof ama TikTok ama YouTube ka hadla uu 90 kaba ku dhegay, lama arag. Saddex, ninkani lama arag isagoo dumar iyo aflagaadeynaya, dumar badahooda ku dhegdhegaya, rag ay magaranaysaa cacaay iyo fanaaniin isaga lamida lama arag. Waa nin iska qalbi wanaagsan. Wuxuu doona ha aado, wuxuu doono iskii ha u sameeyo, ha xumaado ama ha wanaagsanaado, laakiin waa nin aada u wanaagsan oo aan anigu ku dhiirigelinayo. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay oon tanaan tusaale siin lahaa: horta cid kastoo aad isqabsataan, caqligaaga iyo maskaxdaadu yaana kuu noqon inaad qofka u jawaabto. Ma ogti horta inaad fanaan tahay? Ma ogti inaad qof caana tahay oo dadkoo dhan ay kugu daydaan, dad badan oo ku xiiseeyo ku taageeraana ay jiraan? Weligaa allaa qof kasta inaad qancisaa isku dayin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo koonka la keenay, kii ugu qaalisanaa uguna karaamada badnaa uu ahaa, ayaa bini aadan qancin waayey. Waa macalla adoo daciifa oo addoon yara oo magaalada Muqdisho ku sugan inaad qof bini aadanna qanciso, cidnaba ha ka sugin. Ilaahay mooye bini aadan qancin ha kaaga sugin. Marka bini aadan qancintiisa Ilaahay abuuray baanay ku qanacsanayn. Haddii Ilaahay abuuray baanay ku qanacsanayn oo kalarkooda bedelayaan, taasi maxay ku caddaynaysaa? Maangaabnimada iyo maskaxda yar ee Soomaalida ku jirta inaan adigu ku qancin karin. Qof aqoonta ku yartan inaad wax ka dhaadhicisaa waabay kugu adagtay bade. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, mar kasta waxyaabaha lagaa sheego intaad u jawaab sidii qofka u jawaabaysaa kuu mudnaado ama qof mudan ha noqdo. Cid kasta inaad iskaga jawaabta ma qurux badnaa. Waayahay, taasa kaga imanaya. Waxaa jirta gabadh Winqaawan la dhahdo oo jidhkeeda ka ganacsata oo baraha bulshada qabsatay, dad badanna ay daafacayaan oo dhiirigelinayaan, gabadh kalena ay barbar dhigayeen. Bayladaa wiilkan siduu u karbaasho.
Gabadha halka aad iga muuqata oo filmaanta anshaxumada dhigi jirtay, ilaa ay haddana page-keedii OnlyFans-ka uu hawada ku jiro damianis, ilaa ay hadda way ku qanacsan tahay wixii ay hore u samayn jirtay. Ayaa waxaan arka ummadda Soomaaliyeed oo mashxaradaysa oo ku haysa. Waxaa ir gabadha maxay samaysay? Waxa ay soo kordhisay ummaddan oo dhan ay la wada qiirato, la jamatay, heesaha ay isaga duubayaan maxay tahay baan isiri. Waan fiiriyey gabadha, waxaa la yidhi way xijaabatay. The first time ayay xijaabatay. Haddaba waxaa isweydiiyey, gabadha halka aad iga muuqataa oo aad wada taqaanaan, filmaanta ashxumadaa bay dhigi jirtay. Waxayna ku dhigi jirtay xijaab, ayadoo asturan ayay filmaanta ashxumadaa dhigi jirtay. Midna ku darso, sida gabadhan oo kale qoys islaam ayay kasoo jeeday, islaam bay ahayd. Hadda way iska daysay filmaanta ashxumada, ma dhigto, laakiin marna lagama maqlin ayadoo Nabi Maxamed sal slam aflagaadeynaysa iyo ayadoo diinteeda waa ka baxay diin kalaan qaatay dhahaysa, lama maqlin. All she used to do zinadaa iyo macsidaas ahayd. Gabadhan Soomaaliyeed waxeedu waa extraordinary, filinkeedu waa filin dhaga weyn. Muuqaalkeeda ugu dambeeyey ayaa daawaday. Waxay leedahay: "Nimay dhegeysta, nonsense-ka iyo maalayacni waxaa ka taga. Aniga salaada waa tukadaa, anaana xijaabto, xijaabku anuu iga soo go'ay bay taagan tahay. Kusoo fadhiista walaalay." Muuqaaladii hadee TikTokkeeda labada muuqaal marka laga tago, inta kale dhan way qaawan tahay. Kaala iska arag weeyaba.
Page-keediina waxay ku xayeysiinaysaa TikTokeeda. Linkiga kor kor buu u saaran yahay. Haddaa u baahan tahay casharo sharaaro ah, kaala linkigaa taaba, $4 la bax. Haddaba waxaa isweydiiyey, yaa waayey dadka gabadhan riixaya barnaamijkeeda oo raba gabadhan inay u suurad qurxiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaaba? Haddaba labo ayaa aniga igu soo dhacay. Mid, gabadhan qabiilkeeda iyo reerka ay ummadda Soomaaliyeed ka tahay lama aqoonin. Aabaheed ayaa wuxuu dhintay isbuucii hore. Markii aabaheed dhintay ayaa la ogaaday cidda ay tahay iyo reerka ay tahay. Dhalinyaro reerkaas ah oo TikTok isticmaala ayaa ummadda Soomaaliyeed ku push garaynaya inay gabadha oo magacyo qurqurxoon, kaala iska araga, heese u qaaday oo ummadda raba inay ka dhaadhacsiiyaan in gabadhaani ay tahay janno janno kusug, oo mushriknimadeeda iyo gaalnimadeeda iyo Nebi Maxamed aflagaadada u geysay raba inay ku daboolaan. The second thing oo igu soo dhacday baa waxay tahay, gabadhan aabaheed, Allah u naxariistay, waa uu gooyey, reerkiisana waa uu ka saaray, maadaama fisqi iyo qurun ay la daristay. Waa uu ka gooyey reerkiisa, wuxuu yidhaahday, "Iguma abtirsatid." Marka waxaa is iraahday, maadaama odagii dhintay, Allah u naxariistee, ama odagu xoole ka tegey oo gabadhu dhaxal ay saa ku raadinaysaa, is leedahay xijaabka iyo kaalaska arag reerkii mar labaad xaluulo sii haafeenkaagii adigana dhinac lagugu dhigo. Taasna waa is iraahda aniga. Hadda labadan gabdhood wax ay u kala duwan yihiin ma lahan. Inay gabadhaan Soomaali tahay ma ahane, there is no difference between them. Tanaaba diintii Islaamka ka baxdo, Nebi Maxamed sal slam u gafto oo cayday oo aflagaadaysay. Tanu xijaab haddii waxa lagu farxa uu yahay oo musuq iyo qurun iyo fisqi lagu sameeyo, tanaa lagu farxi lahaa. Waxaan arkay walaalo ku faraxsan gabadhan inay xijaabato oo hanuun Ilaahay uga baryaya, laakiin marka ay Ilaahay hanuunka uga baryayaan, heeso iyo muusig ayay isku soo duubayaan. Kaala iska arag. Qof walaala oo aad rabtid inaad Ilaahay u baridid, hadday daacad kaa tahay, ma hees baad iska soo duubi lahayd sawirkiis intaa soo saartid, "Ilaahay kusoo hadaya walaashay, kaala qurux dheeman luul"? Muusig baa kuu saaran, hees baa kuu saaran. Walaal, adiga qofkan ma Ibliis baa rabtaa inaad kasoo furatid, mase Ibliis kala rabtaa inaa ugeys? Ma gafaa kasoo wadanaya, ma gafa kalaa u keenay? Which is crazy to me. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin halkaa waxa igaga muuqda gabadhan inay qumanaheedu qoorta ugu jiro oo heelo kala wadato, aysan waxaa usoo jeedin laablakaca ummadda Soomaaliyeed ay wado. Qof mushriga oo gaal ah oo diintii Islaamka ka baxay, mid gaal ahaayoo diinta soo galay, haa, mid ka baxay asagu iskiisa uga baxay oo diintana kaa badiya, inaad u caleema lushid oo ubax u lushid oo kaala iska arag, caano cadda maxaa cabaysaa aad tiraahdid, dee I don't think so inuu qofkaasi saa kusoo hanuunayo, because dagaalkii Badar ma dhaceen oo kii Uxud ma dhaceen oo Nabi Maxamed sal slam ilig lagama rideen oo dhiig baa u daatay diintan Soomaada garan. Marka meesha meel isku masaajeeya maaha. Kaala Ilaahay ka baqan ku masaajeyna walaalay ma jirto. Walaale macaan, adiga haddii ay kaa soo go'day, gabadhaanba way ka soo go'day, waana la arkay resultigeedii markay tiraahday diinta Islaamka qaadatay. Ficiladii ay samaysay ugu horreeyey waxaa ka mid ah inay page-keedii dhan xirtay, inay muuqaaladeedii ka codsatay qofna inuusan daawanin. Aniga muuqaalkaaga ilaa hadda kama, adiga ilaa ay hadda kama hayna gabadha walaasheen ayadoo dhahaas muuqaaladeydii kuwa Telegram ku jira xataa la saaro saan waay, ayadoo dhahaas xataa maana arag, which shows you that she just want the views right now and careerkeeday wadanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo.